Iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Guddiga dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa gaaray magaalada Boorame, waxa ayna kormeereen xarunta wasaaradda waxbarashada halkaasi ay ku leedahay. Maxamed Abshid ayaa ka waramaya. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kalsan oo idinka imanaya stuudiyaha London. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: taliska ciidanka xabsiga dhexe ee Soomaaliya ayaa beeniyey inuu ka baxsaday wasiirkii amniga gudaha ee maamul goboleedka Jubbaland xabsigooda, balse waxa ay qireen wasiirkaasi uu iyagu u xirneen oo xabsigooda aanu joogin, islamarkaana aysan shaqo ku lahayn inuu baxsaday. Guddoomiyihii golaha guurtida ee Somaliland ayaa iska casilay xilkaasi. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay simarwaaga siyaasadeed ee ka tagan deegaanada Galmudug, halkaasoo doorashooyin isdiidan iyo khilaafyo ay ka soconayaan, iyadoo laga yaabo in saddex madaxweyne dhinacyada ishaya ay doortaan. Intaasi waa qodobada warka ugu door korona. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, inaanu sheego bisha 2da Disembar inaan joogo magaalada Muqdisho. Ninkii danaynaya ee inuu noo yimaado rabo, cudur kastaa sheegto, wax unbuu naga gaarayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Meeshaan ayaan iman doonaa, magaalada Muqdishoaan iman doonaa hadduu Alla idmo.
Haddaba si aad uga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah oo Doctor Cali Macow uu ku imaanayo gudaha magaalada Muqdisho, waxaad hore u gaartaa xarunta International Hospital and General Clinic Muqdisho, adigoo la xiriiraya lambarada shaashada kaaga muuqda, goosanayana lambarkii aad dhakhtarka kula.
IBS Bank waa bangi aad u ballaaran oo shirta qaarada adduunka ay aqoonsan yihiin oo astaanta ku shaqeeyo. Waa degdegsiima, adeeg iyo ammaanan dib dhacayn. IBS Bank.
Intaasoo qurama ahan adeegyada aad ka helayso IBS Bank iminka waxay soo kordhiyeen
Dalmar World Elite Mastercard. Haddaad Aasiya joogta, Eshiya aad u socdaasho ama Yurub eriyadeedii Oroba aad dhex marayso ama Ameerika aad u safrayso, halkaad joogta adduunka adigoon bangi aadin, Dalmar World Elite Mastercard akoonkaaga ayaad ka isticmaali kartaa. Ee iminka kaale u doono IBS Bank.
Dalmar Elite Mastercard waxaa ku isticmaali kartaa 154 wadan iyo in ka badan 450 magaalo oo caalamka ah. Sidoo kale eraboorada caalamiga ah, adiga iyo qofka kula socdaba waxaad qaybta VIP lounge aad ku helaysaan si free ah.
IBS Bank kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Warkii oo fidsan. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay siyaasadaha isdiidan ee ka tagan deegaanada Galmudug, halkaasoo khilaaf xoogan uu ka jiro, iyadoo doorashada isdiidan halkaas ay ka soconayaan. Waxaana laga yaabaa in saddex madaxweyne dhinacyada ishaya ay kala doortaan. Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa warkaasi inoo haysa. Wararka kale naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in magaaladaasi uu ka jira ismarinwaa siyaasadeed oo aada u xoogan, iyadoo maanta magaaladaasi Ahlu Sunna garabkeeda baarlamaanka ay ku doorteen Sheekh Shaakir inuu noqdo madaxweyne. Sidoo kale waxaa maanta baarlamaanka Galmudug uu dhageysanayay khudbadaha musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada doorashada, taasoo la filaya inay dhacdo maalinka beriya ee Khamiista. Musharaxiinta qaarkood ayaa qaadacay inay doorashadaasi ka qayb galaan. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka soconaya iyadana abaabul xoogle iyo doorasho markaas la dooranayo madaxweyne. Arrintan ayaa sii murjinaysa xaaladda Galmudug oo iminka u muuqanaysa in haddii aan wax laga qaban inay imaan karaan saddex madaxweyne. Beesha caalamka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee arrimaha Soomaaliya daneeya ayaa aada arrintan markaasi u dhaliilay, islamarkaana usoo saaraya baaqyo kala duwan oo la doonayo in arrintan wax lagaga qabto. Dowladda Soomaaliya ayaa loo soo jeediyey inay mideyso dadaalada nabadeed ka socda Galmudug, islamarkaana markaasi la doorto hal maamul. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan siday u arkaan wasiirkii amniga ee Jubbaland oo la sheegay inuu ka baxsaday xabsi dowladdu ay ku heysay oo ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Kambala ayaa ka waramaya.
Shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa aragtidooda ka dhiibtay hadalkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu ka baxsaday xabsiguu ku xirnaa. Dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa arrintaasi waxay ku sheegeen inay tahay mid waxba kama jiraana, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay siyaasad kale. Waa kuwaana qaar ka mida dadkaasi oo aan la hadalnay.
Bismillaah. Waxa waaye Cabdirashiid Janan markii horeba dadaa keensaday, waxaa loo keenay meeshaan in uu dembiile yahay, waana la xiray. Nin xabsi ku jiro oo lagu ilaalinayo oo nin qori haysto oo ilaalinayo Wax jid ah oo u bannaan oo la yidhaahdo waa u baxay ma jirto. Waa wax laisla ogyahay, waa siyaasad dadkan lagu jahwareerinayo. Janan dadaa keensaday, qabiilaa keensaday, qabiilaa ku baxay. Qabiil markii la dhahana, Farmaaja wuxuu ku fadhiyaa 4.5, qabiiluu ku yimid, asagana qabiilkiisaa la baxay. Xasan Daahirna qabiilkiisaa la baxaayo, Robowna qabiilkiisaa la baxaayo. Sheekada waa halkaasi ku dhammaataba.
Waxaan filayaa inuusan Cabdicasiis Janan fakan ee dhiil lala galay. Markii hore dhiilka uu diiday, haddana dhiilkii uu oggolaaday saa lagu sii daayey. Ciidamada Baar Dheere iyo ka soo dagaalamaya ayaa Cabdicasiis.
Guddoomiyihii golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa iska casilay xilkaas oo in muddo uu hayay. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayga magaalada Hargeysa, Samaale Cabdikalinle.
Gudoomiyaha aqalka golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu warqadiis casilaada u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaguna guddoomiyuhu go'aansaday inuu iska casilay xilka guddoomiyenimo ee aqalka golaha guurtida. Iscasilaada guddoomiye Saleebaan ayaa la sheegay inay tahay mid isaga dhankiisa ka timi oo go'aansaday shakhsiyan, waxaana la sheegay inuu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u gudbiyey warqadda iscasilaadda, islamarkaana isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ay ka wada yeesheen kulamo foolka foola, taasi ugu dambeyntii uu madaxweynuhu ka aqbalay guddoomiye Saleebaan warqadaasi iscasilaadda. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka agdhow guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV u sheegay in guddoomiyaha golaha guurtida uu go'aansaday inuu nasto, islamarkaana aanu wadi karin hawsha guddoomiyenimo ee golaha guurtida, sidaasi daraaddeedna uu go'aan ka gaadhay inuu banneeyo xilka guddoomiyenimo ee aqalka golaha guurtida. Xogweeradadan uu telefishinku la xidhiidhay ayaa sidoo kale waxay u iftiimiyeen in guddoomiyaha golaha guurtida uu arrintani u bandhigay guddoomiye ku-xigeenkiisa golaha guurtida iyo xildhibaanada gaagdhow arrintani u bandhigay, islamaraantana in muddo ay ka wada hadlayeen. Kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa goobaha siyaasadda laga dareemayey iscasilaada guddoomiyaha Saleebaan, guddoomiyaha aqalka golaha guurtida, iyadoona xarunta baarlamaanka ee Somaliland si weyn looga dareemayey dhaqdhaqaaqa la xidhiidha arrintan iscasilaada. Xarunta golaha baarlamaanka ee Somaliland oo xilligani labada gole ee guurtada iyo sidoo kale wakiiladuba ku jiraan fasax ayaa ilaa maanta laga dareemayey shirdacoodyo iyo kulamo isxulafayso ay wadaan xildhibaanada u sharaxan kursiga guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan uu baneeyey iyo xildhibaano iyagu taageeraya musharaxiintani. Qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland uu si toosa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV oo xidhiir la sameeyey ayaa waxay caddeeyeen inay arrintaasi wax ka jiraan iscasilaada guddoomiyaha aqalka golaha guurtida, islamaraantana ay tahay mid bayaana oo cad uu guddoomiyuhu u gudbiyey warqadda iscasilaada madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo xildhibaanadu sheegeen in iscasilaada guddoomiyuhu ay ka dambeysay kadib markii uu sheegay in uu doolbaday inuu nasasho sameeyo, islamar ahaantaana aanu sii wadi karin xilka guddoomiyenimo ee aqalka golaha guurtida. Guddoomiyaha Saleebaan, guddoomiyaha aqalka golaha guurtida ee haatan xilkaasi iska casilay, ayaa la filayaa inuu iscasilaadani ka hor sheego fadhiga golaha guurtida ee la filayo inuu furmo 7da bisha labaad ee 2020-ka, maalintaasi oo ah maalinta ay xildhibaanada aqalka golaha guurtoodu ka soo laabanayaan fasaxooda ay ku jiraan muddo 2 bilooda. Si haatee ilaa hadda lama hayo war rasmiya oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha aqalka golaha guurtida ee haatan iscasilay Saleebaan Maxamuud Aadan, kaasi oo soo gaadhay goobaha warbaahinta iyo sidoo kale aqalka golaha baarlamaanka ee Somaliland. Guddoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha aqalka golaha guurtida Somaliland ee haatan xilkan iska casilay, ayaa ah guddoomiyihii labaad ee soo qabta xilka guddoomiyenimo ee aqalka golaha guurtida ee Somaliland tan iyo markii la sameeyey lana aasaasay aqalka golaha guurtida. Waa Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa beeniyey in xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ka fakaday Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii amniga maamul goboleedka Jubbaland, kaasoo dowladda Soomaaliya u xirnaa, balse la sheegay inuu fakaday. Waxa ay sheegeen biliisku, taliska nabadsugiddu waxa ay sheegeen inaan markaasi Cabdirashiid aan la keenin xabsiga dhexe ee Soomaaliya. Shalay ayaa taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya waxa ay sheegtay inuu ka fakaday goob lagu hayay oo ku taallay magaalada Muqdisho, islamarkaana booliisku ay ku raad joogaan. Warkaasi waxaanu hayaa waryahayga magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Qays.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa beeniyey in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan uu ka baxsaday xabsiga dhexe ee Muqdisho, xilli baraha bulshada warkaasi lagu baahiyey. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sakiye Xuseen Axmed ayaa shalay shaacisay in wasiirkii amniga Jubbaland uu xabsiga ka baxsaday, ha yeeshee aysan sheegin halka uu sida rasmiga u xirnaa. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cabdiqani Qalaf oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in marnaba xabsiga dhexe uusan ka baxsan wasiirka amniga Jubbaland.
Nin la yihahdo Janan halkaan lama keenin.
Ma naqaan. Maxkamaduhu noomana soo rumaan garayn oo isagoo rumaana noloma keenin, waa caddaynaynaa, isagoo xukumana noloma keenin. Wararka waxaan ka maqlaynaa idaacada iyo warar baan ka maqlaynaa. Marka waxaa fiican in la qaato waxa runtu ku salaysan tahay. Janan halkan laguma soo xirin, lama soo waaran garayn, cidma keenin, maana arag. Sidaasaad marka ku ogaanaysaan inaan Janan halkan ku xirnayn, ka fakan, uusan imaan. Xogta Janan annaga waxaan kala mid nahay dadka. Waxaan kuu caddaynayaa Janan annaga dad baan haynaa. Maxaabiista iyadoo waa maxaabiis, waa tira kooban tahay, intay tahay waa la yaqaan, qof walba maanta soo gala waa yaqaan, waaran ku soo galay waa la yaqaan, sharciyadda ku soo galay waa la yaqaan. Janan marka annaga meeshaad hadda idinku kala hadlaysaan baan ka maqlaynaa, maanaan muxuu ahaa nalooma keenin, maanaan arag, saasaan caddaynayna annaga.
Cabdiraxmaan Qays, Kalsan TV, Muqdisho.
Musharax madaxweyne u tartamaya dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, Cabdulaahi Axmed Samatar, ayaa xaflad uu ku shaacinayay waxqabadkiisa waxa uu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayaga magaaladaasi noo jooga, Cabdijamaal.
Munaasabadan oo ahayd mid aada uga bedeleed kuwii muddooyinka ugu dambeeyey ay qabsanayeen musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana munaasabadan ahayd mid uu kusoo bandhigayay sida uu doonayo maamulka inuu maamulo musharax madaxweyne Cabdilaahi Axmed Samatar oo ka mid ahaa dadkii in muddaa kasoo shaqeynayay deegaanada Galmudug si loogu heli nabad waarta. Munaasabadani musharax uu kusoo bandhigayay waxqabadkiisa ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo isugu jiray ururada haweenka, dhalinyarada, culamaa udiinka iyo sidoo kale maamulka degmada Dhuusamareeb, xildhibaano iyo siyaasiyiin reer Galmuduga. Waxayna guud ahaantood ku bogaadiyeen musharaxu inuu qabto jagadaas, iyagoo sheegay inay ka mid yihiin dadka ugu rajada wanaagsan yihiin inuu wax badan ka bedeli karo xaaladaha murugsan ee in muddo ah ka taagnaa deegaanada Galmudug.
Sidaan dareemayno, udubdhaxaadkii dalka iyo dadkaba u taagnaa, muddo badanna usoo halgamayay jiritaanka Galmudug, ahna kii sabata bixin lahaa. Waxaan filayaa inuu yahay kii ka shaqayn lahaa danta guud iyo wadajirka iyo israaca Galmudug ka shaqayn lahaa, inuu Ilaahay inooga dhigo, inuu noqdo kii tubta toosan lagu toosin lahaa, kii tiirkii liicay ee Galmudug dib u soo toosin lahaa, laguna toosin lahaa tubta toosan.
Mid ahay anigu xildhibaanada aad codka ka rabtid, haddii Ilaahay idmo, nagu kalsoonow, nagu kalsoonow codsigaad dhigata haddii Ilaahay idmo. Waxaan marka kaa codsanayaa, haddii lagaa guulaysto inaad aqbashid ninkii kaa guulaysta. Haddaad guulaystana, xildhibaanada Galmudug waa kula shaqaynayaan haddii Ilaahay idmo.
Caawa waxaan leenahay, anoo ku hadlaa afka dhalinyarada Galmudug, gacan furan kusoo dhawow, waana kugu faraxsannahay. Anuu madaxweyneyaasha waan dhaariyaaye, caawa waan ku dhaarinayaa kitaabkii inkastaan kasoo tegey. Caawa inaan madaxweynihii Galmudugta aan ku dhaarinaynaa, waqti badanna ku lumin doono insha Allah, inkastoo ay soo dhowdahay. Hambalya, hambalya.
Cabdulaahi geyi, waxaynu joognaa guluf iyo colaad badan. Geyi waxaynu joognaa gaajo iyo oon iyo gabadana ku badan tahay. Geyi waxaynu joognaa guullihii abuurtay ku galladay nimcada gees walba ay taallee dadkiisaansan garanayn. Geyigeenna saasa ninkii geedi gelin lahaa, guntiga u xidhan lahaa, guryo sama ku furi lahaa, xilkiisa gudan lahaa, ragow guuro weeye, gacanta maynu u saarno. Marna waa garyaqaan siyaasi ah, xaajada gorfayn kara, godkeeda dhigi kara, ku garnaqa cadaaladda.
Intaas kadib goobta waxaa ka hadlay sharaxana waxqabadkiisa musharax madaxweyne dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cabdilaahi Axmed Samantar, waxaana uu sheegay in haddii xilkani uu ku guuleysto oo wax badan ka bedeli doono xaaladda reer Galmudug.
Arrinta nabadgelyada, sidaad ula socotaan, inkastoo dhallinyaro laygu sheegay, laakiin aan ahay dhallinyarada cuslaatay, waxa weeye waxaan aqoon fiican u leeyahay hoggaaminta ciidamada. Sidaa daraaddeed si hufan oo waayo aragnimo iyo xilkasnimo ku jirto oo aan kala daadasho iyo habacsanaan lahayn ayaa nabadgelyada gacan bira ugu qaban doonaa. Dhulka hadda maanta nabadda ah oo lagu naaloonayo in laga yagleelo doorasho xora oo ay ku faraxsan yihiin dadweynaha Galmudug ku nool.
Oo ay doonayaan inay hore u dhaqaajiso, nabadgelyadiisa waa lagama maarmaan muqadisa in kor loo qaado, si adagna loo hufo dhulka aynu maanta joogno doorashadaasu ay ka dhacday. Taas waa tiirka kayga koowaad ee aan doonayo inaan maamulka ku hogaamiyo. Arrinta labaad, dhulka ka maqan maamulkan oo uu maamulo Galmudug waxa weeye waxay u baahan tahay xilkasnimo iyo arrin feejigan in lagu soo celiyo maamulka gacantiisa, iyadoo loo kala qaadayo heer degmo, heer tuulo iyo heer beeleed. Arrinta dib u heshiisiinta in badanaa laga dhawaajiyey, waxyaaba hadda aanan rabin inaan carabka ku ballaariyo. Waxaa lagama maarmaan ah si maamulku u hana qaado, isla markaasna dadku ay u hantaan, in laga shaqeeyo dib u heshiisiinka sal ballaaran midii hore looga soo shaqeeyey oo gaarta heer gobol, heer degmo iyo heer tuulo.
Cabdilaahi Axmed Samatar waxa uu hore uga mid ahaa madaxdii iyo saraakiishii soo hogaamisay dagaaladii Al-Shabaab lagula galay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu in muddo ah ku sugnaa deegaanka isagoo ka shaqaynayay sidii bulshada reer Galmudug maanta nabadda ay ku naaloonayaan ay u noqoto mid sii jirta. Waxaana ugu dambeyntii dadka munaasabadiisa kasoo qayb galay ku tilmaameen inuu yahay musharaxa keliya ee halkii uu kasoo shaqeeyey nabadeeda maanta doonaya inuu horumarkiisa kasii shaqeeyo. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya ayaa maanta qaarkood waxa ay khudbad ka jeediyeen baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliya ee Galmudug. Waryahayaga magaalada Dhuusamareeb, Cabdijamaal Macalin Axmed, ayaa warkaasi noo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid aada uga bedeleed kuwii muddooyinka ugu dambeeyey ay qabsanayeen musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana munaasabadan ahayd mid uu kusoo bandhigayay sida uu doonayo maamulka inuu maamulo musharax madaxweyne Cabdilaahi Axmed Samatar oo ka mid ahaa dadkii in muddo ah kasoo shaqeynayay deegaanada Galmudug si loogu heli nabad waarta. Munaasabadani musharax uu kusoo bandhigayay waxqabadkiisa ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo isugu jiray ururada haweenka, dhalinyarada, culamaa udiinka iyo sidoo kale maamulka degmada Dhuusamareeb, xildhibaano iyo siyaasiyiin reer Galmuduga. Waxayna guud ahaantood ku bogaadiyeen musharaxu inuu qabto jagadaas, iyagoo sheegay inay ka mid yihiin dadka ugu rajada wanaagsan yihiin inuu wax badan ka bedeli karo xaaladaha murugsan ee in muddo ah ka taagnaa deegaanada Galmudug.
Sidaan dareemayno, udub dhaxaadkii dalka iyo dadkaba u taagnaa, muddo badanna u soo halgamayay jiritaanka Galmudug, ahna kii samata bixin lahaa. Waxaan filayaa inuu yahay kii ka shaqayn lahaa danta guud iyo wadajirka iyo israaca Galmudug ka shaqayn lahaa, inuu Ilaahay nooga dhigo, inuu noqdo kii tubta toosan lagu toosin lahaa, kii tiirkii liicay ee Galmudug dib u soo toosin lahaa, laguna toosin lahaa tubta toosan.
Mid ahay anigu xildhibaanada aad codka ka rabtid haddii Ilaahay idmo, nagu kalsoonow, nagu kalsoonow codsigaad dhigata haddii Ilaahay idmo. Waxaan marka kaa codsanayaa haddii lagaa guulaysto inaad aqbashid ninkii kaa guulaysta. Haddaad guulaystana xildhibaanada Galmudug waa kula shaqaynaya haddii Ilaahay idmo.
Caawa waxaan leenahay, anoo ku hadlaa afka dhalinyarada Galmudug, gacmo furan kusoo dhawow, waana kugu faraxsannahay. Anuu madaxweyneyaasha waan dhaariyaaye, caawa waan ku dhaarinayaa kitaabkii inkastoo aan kasoo tegey. Caawa inaan madaxweynihii Galmudugta aan ku dhaarinaynaa, waqti badanna ku lumin doono insha Allah, inkastoo ay soo dhowdahay. Hambalyo, hambalyo.
Cabdulaahi geyi, waxaynu joognaa guluf iyo colaad badan. Geyi waxaynu joognaa gaajo iyo oon iyo gabadana ku badan tahay. Geyi waxaynu joognaa guullihii abuurtay ku galladay nimcada gees walba ay taallee dadkiisaansan garanayn. Geyigeenna saasa ninkii geedi gelin lahaa, guntiga u xidhan lahaa, guryo sama ku furi lahaa, xilkiisa gudan lahaa, ragow guuro weeye, gacanta maynu u saarno. Marna waa garyaqaan siyaasi ah, xaajada gorfayn kara, godkeeda dhigi kara, ku garnaqa cadaaladda.
Intaas kadib goobta waxaa ka hadlay sharaxana waxqabadkiisa musharax madaxweyne dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cabdilaahi Axmed Samantar, waxaana uu sheegay in haddii xilkani uu ku guuleysto oo wax badan ka bedeli doono xaaladda reer Galmudug.
Arrinta nabadgelyada, sidaad ula socotaan, inkastoo dhalinyaro laygu sheegay.
Laakiin aan ahay dhallinyarada cuslaatay. Waxa weeye, waxaan aqoon fiican u leeyahay hoggaaminta ciidamada. Sidaa daraaddeed, si hufan oo waayo aragnimo iyo xilkasnimo ku jirto oo aan kala daadasho iyo habacsanaan lahayn ayaa nabadgelyada gacan bira ugu qaban doonaa. Dhulka hadda maanta nabadda ah oo lagu naaloonayo in laga yagleelo doorasho xora oo ay ku faraxsan yihiin dadweynaha Galmudug ku nool oo ay doonayaan inay hore u dhaqaajiso, nabadgelyadiisa waa lagama maarmaan muqadisa in kor loo qaado, si adagna loo hufo dhulka aynu maanta joogno doorashadaasu ay ka dhacday. Taas waa tiirka kayga koowaad ee aan doonayo inaan maamulka ku hogaamiyo. Arrinta labaad, dhulka ka maqan maamulkan oo uu maamulo Galmudug waxa weeye waxay u baahan tahay xilkasnimo iyo arrin feejigan in lagu soo celiyo maamulka gacantiisa, iyadoo loo kala qaadayo heer degmo, heer tuulo iyo heer beeleed. Arrinta dib u heshiisiinta in badanaa laga dhawaajiyey, waxyaaba hadda aanan rabin inaan carabka ku ballaariyo. Waxaa lagama maarmaan ah si maamulku u hana qaado, isla markaasna dadku ay u hantaan, in laga shaqeeyo dib u heshiisiinka sal ballaaran midii hore looga soo shaqeeyey oo gaarta heer gobol, heer degmo iyo heer tuulo.
Cabdilaahi Axmed Samater waxa uu hore uga mid ahaa madaxdii iyo saraakiishii soo hogaamisay dagaaladii Al-Shabaab lagula galay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu in muddo ah ku sugnaa deegaanka isagoo ka shaqaynayay si bulshada reer Galmudug maanta nabadda ay ku naaloonayaan ay u noqoto mid sii jirta. Waxaana ugu dambeyntii dadka munaasabadiisa kasoo qayb galay ku tilmaameen inuu yahay musharaxa keliya ee halkii uu kasoo shaqeeyey nabadeeda maanta doonaya inuu horumarkiisa kasii shaqeeyo. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Odayaashii waxgaradka magaalada Boorame ayaa si adag uga hadlay shaqaaqo ka dhalatay dhul isku haysta oo ku yaala magaalada Boorame, halkaasoo laba qof ay ku dhaawacmeen. Maxamed Abshid ayaa ka waramaya.
Salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda goboladani galbeedka Somaliland ayaa maanta ka hadlay shaqaaqo ka dhacday dhaawaca loo geystay qaar ka mida dadka ku dhaqan galbeedka magaalada Boorama. Dadkani oo sheegay in xilliga dilkani iyo dhaawaca loo geystay ay ku howlnaayeen dhismaha dhulbeereed ay ku leeyihiin galbeedka magaalada Boorama, waxaanay ka digeen cawaaqib xumada ka dhalan karta dadkaasi sida gardarada ah loo dilay. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Waa kuwan salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo dhalinyar ka hadlaya falkaasi, waxaana ay yidhaahdeen:
In lanoo sameeyey madax bannaani, taliyaha qaybta, maxkamaddii, heerkii sharciga ee aan sugayno dhan uu saa kusoo dhammaystirnay. Nasiib daro, markaan isku danay qoys ahaan inaan beertaydii aan wax ka qabsanno, waxaa si badheedha maanta noo soo weeraray, dil iyo dhaawacna noo geystay guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, iyagoo adeegsanaya ciidanka qaranka Somaliland oo loogu talagalay cadow shisheeye, balse u isticmaalay shicib. Halkaa waxaan maanta ka caddaynaynaa in dulmigaasi beydha yahay. Haddana uu dhakhtarku noo yaallo curadkayagii iyo 8 qof oo kale oo dhaawacan, oo carruurtii, hablihii iyo dumarkii aan walaalaha iyo wixii aan dhalay ahaa. Arrinkaasina wuxuu yeelan doonaa cawaaqibtiisa. Sidaas baan caddayn ku samaynayaa.
Ku damcay ninka maanta guddoomiyaha degmada ka ah magaalada oo muddo badanna degmada marba kusoo noqday, xogta maanta halkaa ka dhacdayna si fiican u og oo aana maaragtay meesha uu ku cusub yahay, waxaan damaca meesha ku yaalana ninka sababta maanta u ah meeshana ka goostay dhul badan uu isagu leeyahay oonu dadkii xaqa u lahaa weydiinin oo si bareera ku qaatay. Maanta markii ay dadkii damceen meeshoodii waxa waxaa fulin iyo caddaanad arkaysaan iyagoo wata, markii ay damceen inay wax ka qabsadaanna waa ninka ciidamada ku dalbaday ee guddoomiyaha gobolka isagu u adeegsaday.
Waxaa markaa ka dhacay beertii dhibaato weyn, dhibaato weyn oo dhiilo leh oo naxdin leh ayaa ka dhacday. Dhibtaa waxaa fuliyey guddoomiyaha gobolka ayaa fuliyey, waxaana lagu fuliyey dadka familigaasi, waxaa lagu fuliyey milatarigii qaranka ee loo keenay cadowga, difaaca cadowga ayaa lagu fuliyey. Halkaa wax booliis soo yimiday ma jirin, booliis waxa ka yimiday ma jirin, military baa hawshaa loo adeegsaday. Waxaa loo adeegsaday technico, waxaa loo adeegsaday xabad.
Dhibaatada barasaabku wuu dhex socday, dhibaatada uu dhex socday isagaa hogaaminayay, amar ma soo bixina, wuu dhex socday markii dadkaasaa loo leynayay. Muuqaalada soo bixi doona ay oo duuban ayaa xabadii oo dhacasa, dumarkii oo lagu tubanayo, duqaydii iyo caaqiladii oo taagan meesha ayaa gacanta loola tegay.
Mudane madaxweyne, dee qarannimadaas inta aan dhowraynay ee aan kula hayna ee dowladdu dee ciidankan waxaan moodayay inay horta nabadgelyadu markaa qofku waxba uu sidanee sharcigii ummaddu fushanaysay ay guryahooga iska dhisanayeen wixii maxkamadda ugu soo xukuntay ay fushanayeen. Dee anigu ma moodo, waxaan moodayay in qof kale oo isku qorsaan dhacda waa la sheegi, way dhici lahayd. Ilaah baa inagu dhaariyey, mudane madaxweyne iyo mudane madaxweyne ku-xigeen, ma in maamulkii gobolka heer degmo, heer gobol, madaxweynihii gobolka oo saaxiibka Cabdiraxmaana.
Waxaan ka dacwoonaa sharci. War waxaan sidanaa 100 fulimood oo ka soo baxay maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland. War waxaan garan laanahay degmadan niyo malaha degmadan waxaa laga xukumaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo inaa Garoowe laga xukumo iyo in Hargeysa laga xukumo, anigu waan kala garan laanahay, iyo in barasaabkan gobolkan Awdal jooga iyo maayarkiisan degmada madax ka sarreysa Somaliland ma jirinba iyaan horta kala saari laanahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa cid alla ciday khusayso ama hebel iyo hebel odhan maayo, haddana waxaan kusoo gabagabeynayaa wuxuu Ilaahay nagu og yahay oo naga wallaahayo oo naga bilaahayo oo naga tallaayo oo xolaayo ku furan yahay. Intaa gobolku dhexdii wax laga qaban waayo, ta ka dhacda dhagaar faraa la geliyo, barasa baa mas'uul ka noqon. Wasalaamu calaykum.
Laakiin dowladda waxaan farayaa oon aad iyo aad yacni ugu sheegayaa oon ku wadaa inaynay ka war la-ayna si deg dega dowladdu dhibta halkan ka dhacda ee dhimashada iyo dhaawacaba leh inaynay sidaa ku joogayn baan dowladda u sheegayaa. Howlaheegii dowladdu si deg deg ah ugu timaado, dhibta dambe ee dhacaysa ha hor joogsato.
Axmed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa shir uga qayb galay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Hanad Ciiso ayaa warkaasi inoo haya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdicasiis Ibraahim Aadan, ayaa daahfuray kulan tababar oo lagu lafagurayay dhiirigelinta maalgashiga, kaas oo ay soo qabanqaabisay hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo IFC oo ka tirsan Baanka Adduunka. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana ka wada qaybgalaya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo diiradda lagu saarayo sidii loo horumarin lahaa dhinacyada kala duwan ee maalgashiga labadaasi dal. Agaasimaha ayaa safarkiisan shaqo waxaa ku wehelinaya madax ka tirsan wasaaraddiisa, kuwaas oo halkaasi u jooga sidii kor loogu qaadi lahaa dadaalka wasaaradda ee ku aadan in dalka loo soo jiido maalgashadayaal caalami ah. Hanad Duraan Muse, Hanad Ciso, TV-ga caalamiga ah Kalsan, Nairobi.
Warkii waad ka daawanaysaan Kalsan daawadayaal wanaga intaa. Ciddii uu sagay waxay kala socon kartaa page-kayga internetka, barta YouTube-kan ku leenahay iyo Facebooka Kalsan TV. Sidaa iyo nabadgelyo.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Garasha iyo haddaad.
Galad leedahay abaalkaan galnay waad noo gudi lahayd.
Aryaadhaha waxaa la yidhi qaylo war makama tunmaane xaad isu keenteen.
Abdulow maahmaahkidheelka kii ka hadisadaaba habbahey gudaantiya birmakutuma maasoo leere.
Madeeyo waxau ahay aabbahan la gubayood hadda afkaaga ka yeeraaya.
Gooyow hadduu wakhtigii gabagabayahu Farmaajo ii geeya bilaabay.
Taasu ceebtii maahee waa caadadiisa ha la yaabina.
Maxaan ku galnaa jireedkaad xiratee gacal walaal adiga iska goysay Farmaajo.
War madaxweynaha wakhti kama dhammaan, 13 bilood iyo 8 maalina u dhiman.
Laakiin wax la tiriyey tabaryar ahaa la yidhi.
Warnimiya horta markan koraysa qaran dumisa atin. Ilaahow bedel faylana ma araasan hatana.
Warwar ma haysiina warkii hore war soo dhaaf.
Muuse Bixi maa Muqdisho yimid?
Midowgii miyuu oggolaaday?
War adeer muxuu idinka soo doonayaa idinkiiba isku marane.
War Cabdirashiid Xidig iyo Seeraar iyo Axmed Madoobe miyaa heshiiyey? War Doctor Shaakir iyo Macalin Maxamuud miyaa la soo xiray?
War haddaad diiday orod ila meerayso.
Aryaada horaa loo yidhi jacayl dheer iyo dhulow lagu socon.
Wareerdhaa caafimaad ma qabtaane warka naga suga.
Ambaa dhammay qaraarkii waa inaad dhedhemisaa.
Sow caawa dhaantiyo sow filan maysid, sow filan maysid dheeldheel sow.
War dheeldheeluma taale warka naga sugaa lihina lamaya. Wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan
lu hukumay.
Faadumo Kornayl bu waa xidhan tahay.
Ma xisaabtiyaa ku xumaatay?
Ma janannimadiyaa laga xanyuubiyey?
Isagoo xiran maa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland loo magacaabay. Mashuuta ay kulmeen?
Maya, taliyaha maxaabiistaa laga dhigay.
Ma Talyaanigaa loo dhiibay?
Duura kuu soo baxday.
Wareerda wax laydinma sheegi kareen nimayowna suga.
Marka hore yaa wax noo sheeg ku dhah.
Naga tag ununkaa wax noo sheeg dhahne ha noo sheegiye.
Kuu sheekeeye kaa sheekeeye hala sheekaysan alle eri.
Kaasu waa sharka anna waa sharkeeye kashakaal dibnahao shada kala Colow miya.
Askari dawlad iyo shacab sharwado uma kala harnoo dagaalka shirkan ku nahay.
Ee waxaad noo sheegi rabta sheeg nin yahow.
War waadna wareeriseene. Cabdirashiid Janan dawladdii waxay tidhi xabsigii waa ka fakaday. Meeluu jaan iyo cirib dhigana waa la'nahay. Waana ku raad joognaa.
War ilka casana miyuu idinka fakaday?
War Janan jeebshin yeerlewa galiya ka aale.
Aryaadhaha taas waa isaga jeedahe meeqa jeenan ahaa laga qaadaa la yidhi Janan.
War aniga waxaasoo dhan waxaa iga daran taliya Sakiyo Twitterkeeda ku soo qortay Cabdirashiid Janan waa uu ka baxsaday meeshii uu ku xirnaa. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa ciddii aragtaa inay nagu soo wargelisa eedaysanahaas ciidamadu ku daba jiraan. Marka waxaan la yaabanahay hal sano ku dhowaaduu xirnaaye eedaysana inuu intaas xirnaada dastuurka kuma qorne.
War dastuurku waa qabyo.
La joojiyaano bannaan la jiifiyaano bannaan miyaa laga wadaa?
War shabaabkaa hadda ka hor odayaal qafaashaa la yidhi. Muddo badan markii la waayo laga samray oo qaar tacsi loo dhigay qaarna islaamahoodii la guursaday ayay soo daayeen. Waxay yidhahdeen dawladdii waa idiin dhammaatay ordaha iska baxa. Marka hadda Cabdirashiid amaa dawra u socoto u dhammaatay.
War adiga ma xabsigaa lagaa wacay? Waa adiga albaabkiisa garaacaye.
Dowraa nabad iyo nolol ahayn samiyaa dalka ka jirta ma falan yahay.
War dawladda miin waa cayaar dhaqameed.
Warnimayow xildhibaan Fiqi wuxuu yidhi Cabdirashiid Janan intaan fakashadiisa naloo sheegin xabsiga oo ku xidhnayo qofka intuu albaabka iska furo iska bixi karo ha naloo sheego. Wuxuu kaloo yidhi wasiirka fakada amnigiisa ayaa mas'uulka ahaa oo ilaalinaya ha naloo sheego. Suurtagal ma tahay in warkaa ujeeddo kale laga leeyahay uu yidhi oo dilkiisa loo marmarsiyoonayo oo hadhow inta Sakiya nagu soo laabato ay dhihi doonto ciidamadii daba joogaa dilay.
Yaa taasu maydaa fakashaahe waa toogasho dadbane.
War xildhibaan Fiqi shaqadii uu qaban jiru inoo sheegay.
Aboojanan nabarkii hore mehiis Maxaas joogi waay us maxaasu baxay.
Anna maxaan ka ogahayna?
Uskaali Axmed Madow ma isla hadleen.
Warnimay oo filinkan Khayre Axmed Madow miday ka soo shaqeeyaan oo ogyahay.
War madaxweynaha intuu elatari ku maqnaa miyaa laga faa'iidaystay? Cabdinuurna waa raaco warkaas cid sheegaysa lama arko.
Abow ninkii bax waa la gaadaa.
Saas mii aro.
Eebbaagoo warkiinaan u jeedaahe idinka naftirkiinna albaabka xabsiga gargaraacow haaya.
Abdulo adan aftaa wala koo qaldan xabsigooba ilbaab leey Cabdirashiid Janan maku bahafadna.
Warayaantan dadka xabsiyada albaabkooda garaaca waa badnaayeen.
Ma adigaa ka mid ahaa?
War ninkan Sheekh Doctor Shaakir uu fakad ka yahay aamus. Ra'iisul wasaarenimadii maadaa ka qaaday?
War warkaan naga dhex gelinine wiil Cabdilaanta la yidhaah.
War haddaan soo xasuustay wiilkii midoobay miya?
Gacanti saddexaad miyaa ku dhammaatay?
Abow bur amanaas oo caddaadino.
War waa falantiina burinka kace. Cabdidhaanta xala xabsigaa loo taxaabay. Ayaantaanoo dhanna warar lala yaabuu soo qoraay. War meel hablo ka taga halkaa iska jira uu ku haay. Marka ninkaas ayaantan wuxuu warakaa Amiir Farnaan gaaranihii hore shabaabka qirtay.
Yaa taasu falnin qore qabay falnin dhiga sheeg ahaahe.
War ninkaas waxaa laga rabaa fannaankii uu sheegay inuu tiyaatarka isku qarxin rabo. War nin shaqaalaha dawladda ka mid ah ayuu sawirkiisa soo saaray Facebooka, markaasuu yidhi aniga aqaano waa amiir shabaab ah.
Nabarkii meehaas maraysa waraa iiga baxe, maxaa isku tababar may ahaayeen?
War waxaa hore loo yidhi amiira amiir sheega.
War adeer, inanka yarma dembi baa ku caddaaday?
Maya, waa iscaddeey.
War heedaha ammaanka mayba ku codsaday lankuu sugee ayle bukubukaynay magaar faylamale magaarka mandheera dijiyey.
Anina waxaa codsahaa qol oo mukayfl in lagu xiro.
War maad iska dhaaftiin xabsigiisa dhaantada ku cayaare.
Warna miya war mahaytan war usuba dig ha eri jidkii indhaheey Afgooyi Hamar oo Turkiga garaahyadka dhisi waayan ba'kasi i booliskii bixilkii walku wareeji.
Yaa lagu wareejiyehe?
War bac kasii booliska uu ka mid yahay, barakacuna bulshaday ka mid yihiin.
Bac kasiyo boolis maahide, bulshada hallaynoo ha baabi'in, sharcigana baro miyaa la yidhi?
War warkaniinka dhahgaleena taliya shublanki laandheere binaanka degi haay yaa hilka usuga elka wareeji. Asluub ciidanka leeraaya Afgoo ii Hamar anta ka dhahle jididka lamadiis baalo teeganyin hal qofood mar iska dhaafa shimbirnaad babiimaha ka erkorta korjeeleyin lanki meelu usuga marawlaka araga shub wariya yaan yaalla.
Car waa kaasa shabaabkii laandheeraah jidkii qarax la soo aadeen marka.
War taliya shubkii xabsigiisa laga fakaayo soo maaha?
Araada jidkan waa la diiday.
Yaa diiday?
Aaba Xaajow.
Xaajoog waa Baytala waa Nuurku waa kee?
Xaaji Baytala. Baytalo Nuur. Nuurka sii bari.
Barigana?
Bari Islaaw Cali.
Caligana?
Bactikactikatactikactacjingizing.
Arbalnoo kaadsha heer masheexow yaahuu.
War war ma haysiina, warkii hore war soo dhaaf.
Galmudug waa madaxweyne weelatay.
Maanta Dhuusamareeb dictor ra'iisul wasaare Sheekh Shaakir oo Macallin Maxamuud Daaha gadaashiisa u fadhiyo wuxuu soo bandhigay 69 xildhibaan iyo 20kii hore, wuxuuna yidhi marka hore guddoonkii dooranayaan, kabacdina madaxweynihii Galmudug ay dooranayaan.
Bashiir Goobe hadda kahor xilka markii laga qaaday wuxuu yidhi meel dheer ma jiro, daaha gadaashiisaan joogaay. Macallin Maxamuudna ma ku dayday?
War madaxweynaha nabad iyo nolol Galmudug u soo wado iyo midka Xaaf soo wado iyo midka Macalin Maxamuud soo wado, yaa rigooraha dhalinaya?
Rigooraha noo dambaysa horta firimbiga yaa u haaya?
Ninkii raayaa reerka u haaraayo.
Tartan baa lagu jiraaye Galmudugay soo toos.
Anigu mid baan ogahay nimayo, Xaaf iyo Macalin Maxamuud tartan waa ogol yihiin, laakiin nabad iyo nolol ma ogola.
Waryaa weli jeba malshaagna kabiir maalin aayad meeriyaw.
Walaadaha xildhibaan Xasaanuu lahaa lagu xushmeeyaaye, waxaan layska xaabsanayo qoloba meel ku xaraysanaysaa intay rabto maxay yihiin?
Xildhibaanow haal qaado yalla ere.
Xildhibaan haddii skiima leeyahay amba khaaya leeyahay waa lagu qubaysti.
War saas ma ahana, Jubbalandna madaxweynenimaa looga dherga sanadkan, Galmudugna xildhibaannimaa looga dhergay.
Eebbaagoo Hirshabeellana cuqdadaa looga dhergay.
Koonfur Galbeedna shibaa looga dhergay.
War naga tagareena looga dhergay Koonfur Galbeede.
War Puntlandna beesidii Imaaraadka lanka dherigi.
Xamar batii qadaraa looga dhergay, maxaa ka rabtaa?
War Jumhuuriyaddii Somalilandna handaraab baa looga dhergay.
Aryaadhaha Xamar xaad u xaqiraysiin, qaraxaa looga dhergay.
Geedkan kale maa naxanaa looga dhergay.
Aroosaas ma ahaye wow aa looga dhergay.
War Somaliland waxay dhaheen cudurka korona la yidhaaho Shiinaha laga sheegay waa iska ilaalihaynahay yidhaahdeen ee ganacsatada yaysan aadin.
Wuhan town China Shihan.
War cambarayaa u soo sheegay Somaliland.
War waxyaabaha la isaga ilaalinaya waxaa u horreeya waddamada lagu arkay dadka jooga taleefannada inaadnaan ka qaban, farriimahoodana aan la akhrin.
Aryaadhaha National Theatre kaba Shiineesaa dhisay, maha laga qaaday intaanaan ku jiran.
War isbitaal Banaadir waay waxa Shiinuhu dhiseen.
War yaa qarandumis qarandumiskiisaa tahay, isxilqaana lagu dhisa tiyaatarka.
Abuu istaadii Muqdishona alla daba dhigo.
War udurkaas reer Muqdisho unku obsateen sababto oo ee nabad i nolola shiidsiinku wareejidi masdhaga.
War bangigii dhexe waa gubtayaa la yidhi, meeqa lacagaha ku gubatay?
Abuu qorshahaas waa fahmi, mushaarkii bishaana la boodinaba.
Awal xisaabta ku jirta meeqay aheedaa la yidhi?
War lacagta ku jirtay wasiir Beyle la weydii lahaa, asagana fariintii IMF oo akhrinaya.
War meeqa ka gubati, meeqa ka gubati ma in Latin anti lagaadi walaaga keeriya gubideena.
War lacagi ma gubanaa la yidhi, waa waalantiina dukumentiyaa gubta keliya.
Yaa dukumiinti hadduu gubta xaa kuu dhiman, beesadiina gubataye.
War wasiir Bayle wuxuu yidhi 10 maalmood ka bacdi deynta Soomaaliya lagu leeyahay cafis waay.
Wixii lacag xala bangiga ku gubta ununkana waa cafis.
War nimanyo, waxaa la yidhi aqoolxumadu waa geed ka daran gorofta cayreede, hoggaankooda duulkay gashana waa gablamisaaye, xarka gunudka qaarkiisna waa lagu gumoobaaye, calaamado u gaaraana jira ood ku garataane, maskaxda gacmaha maamushiyo xoogga Saxankana ma gaareen afkaan qaadda wax u geyne, marastuna go'aan ma leh haddaan guud caddaataline. Maatida gasiinkii naftiyo dowgii laga goostay oo macluushu goobaysay oo galowdu dheeraatay oo gafuurka loo qoyninoo tuban gidaarkooda saddex goor markay ku ag cunaan midho la goosaaray, hantidoodii nimanbaa ku guray kayd garoorsamaye, markaasay ku gubataa bangiga dhowr kun oo geniye, dadna waxay u geeriyoonayaan gaajo iyo oone. Ilaahow ka soo gaar shacbigan gowsa bahallayd.
Aamiin.
War Faysal Cumar wuxuu yidhi Cabdirashiid Janan oo ordaya ay soo agmaray. Markaan rabay inaan sheego, waxaan soo xasuusta dardaarankii taliyaha booliska ee ha sheegin ahaa, waana iska dhaafay.
War nimayow, Cabdullaahi Yariisow Koonfur Afrika ka imaadiye, kalamaan maxaas ka soo dooni?
War hatila in sheegday malka la hayne.
Ha sheegin waryaa.
Oo fakati.
Shuba waryaada dhammaantiin.
Ima qusayso waryaa.
Anaa amray. Madaxweynihii yaa arkay.
Idinka maadishiin.
Socda sabaad ida ku cune.
Dagaalkan bililiqaa ku dhex jirta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Hakaba Satellite waxa ay dhammaan macaamiisheeda ugu tala gashay sanadka 2020-ka rasiifar cusub oo loogu magacdaray Red Sea ama Badda Cas. Rasiifarkaas waxa aad ka daawan kartaa ilaa 10,000 oo janal oo isugu jira.